Soo laabadkii waxaan la kulannay tiimkii Shabaab oo nin hebel la yidhahdo oo ka maqan uu yaryahay oo salaaddii maqrib tukanhaya. Uma naqaana marka inayga yihiin qoryo silsilada wata, magaciisii wixii baa la wataa. Haddaan soo degnay oon aragnayba nimanku waa nimankii Shabaabka ahay oo soocan. Waxaa salaadda tujinahaya ninka la dhihi jiray Ismaaciil Caraale. Salaaddii baan ku xirannay, odayaashoodii baan ku jiraan, Axmed Godana waa ku jiraa, waa is salaanay, waa la is yaqaanaa. Waxay markaan sidii yeelloon salaaddii ka baxnay ayaa Daahir uu soo jeeday Axmed, uu yidhi: "Balkaal adiga annagana raac." Markaasuu yidhi: "Nimankana raacayaa, idinkana soo kiciya." Gaarigaaniba soo raacay, saddex baan ku nahay. Waxaan ku yidhi: "Niyo, hal B-52 oo carpet bombing ku samaysa guryaha cooshadaha isku wada dhegana magaalada Muqdisho ayaa ku filan. Maxaad balaayo ka dheer ugu yeeraysaa dadkaas iyaguba dhibaataysan oo qabqablayaal iyo amni darre iyo qaati bilaahi la joogo?" Waan xustaa kelmaduu yidhi. Mushkiladu waxay tahay, buu yidhi, nin 25 da'diisu ay dhaaftay iyo nin wadaad soo ahaa wax ka badan 2 sano in lala sheekaysta sax maba aha, buu yidhi, waayo su'aalahoodaan laga dhammaanaynin. Xamar baan galnay, waxaan samaynay howlgallo. Niman baa meel galay, nin baan ciirsanaynay, ninkii baa wuxuu galay makhaayad. Makhaayaddii markuu galay ee waxaa dhacday, buu yidhi, ninkii intuu u galay buu wuxuu bambo u geliyey, buu yidhi, waxaa la yidhahda halkaas shaatiga gudihiisa ah, waana ka soo baxay. Maxaa dhacay markaa? De wuu qarxay, buu yidhi, hilbihiisi waxay ku sharaxmeen, buu yidhi, waxaa la yidhaahdo safiitada iyo derbiyada iyo wax walba. Dadka kaleo meesha joogayna de waa la dhinteen, buu yidhi. War maxaa dhacay baan ku idhi, see loo dilayaa isagase? Maxkamad ma la saaray? Wanad maxaa ka hadlaysaa, buu yidhi. Anoo maalin khudbo u taagan oo Ilaahay amarkiis laxdadaas iyadaa iyaga ka hadlahaya baa nin afduuban masaajidka wuxuu ka soo galay albaabka, garanaysaa?
Oo afka duubanba.
Afku duuban yahaa. Dadkiiba soo dhex jiray, kun iyo siyaada dadaa ku dhex jira meesha. Waa soo socday, waa soo socday, waa soo socday, waa soo socday. Mimbarka meesha ku beegane u xigtay ee safka saddexaad ah ayuu istaagay. Maxaa kugu soo dhici kara?
Intaan waa artaa inuu soo socdo.
Ma arkaa inuu soo socdo, ma garatay? Masaajidka gadaashiisa guux baa ka bilowday. Marka guuxee ayaa ka bilowday.
Dadkii uu soo dhaafay.
Dadkuu soo dhaafay ahaa soo socda.
Haye.
Salaaddii baa la gaaray, waa la aqimay, safkii waa ka soo baxay, safkii labaad buu soo istaagay. Maxaad dhihi kartaa adigu markaa? Adigu waxaad doonta naga sheego, naqdi kurbihii kule laguma haysid, laakiin ha noo soo raacin dowladda. Marka waxaan ku idhi: "Maxaa macno idiin samaynaysaa oo laba murtad, ilaana murtad baad ii haysataan, dowladdana riddaad u haysataan, haddii intay heshiiyaan aysa soo raacaan ama ay kala haraan, faraqa uu idiin samaynaya muxuu yahay? Labadaba idinka soo horjeedaan." Maya, dagaalkaagii waad ku guulaysatay, si fiican baad waxa weeye ii sheeg noo annaga kolley damage garaysay, laakiin de rag waa isdiriraa, waxna waa isku afgartaane, intaa waa naga codsi.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara. Waxaa marti igu ah Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed oo aan kula kulmay magaalada Nairobi. Wuxuu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed ee sida aadka uga dhex muuqda bahda culimada Soomaaliyeed, waayadii ugu dambeeyeyna si weyn uga hadlayay arrimaha la dagaalanka kooxda Shabaab. Waxaan kula kulmay magaalada Nairobi, waxaana waraysigan intiisa badan jeclahay inaan ku dul istaagno xaaladda uu ku jiro waddanka Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro kooxahaasi ayaan eegi doonaa. Suldaan, aad bay farxad igu tahay in aan ishelno waraysigana, runtii waa ku qanacsanay. Soo dhow.
Aad baad umahadsantaha, sharaf bayna ii tahay.
Waay, Suldaan Cabdiqani, dabcan waayadii ugu dambeeyey Soomaalidu qofka aad tahay isma weydiinayso, aad bay ku Kula socdeen baaqyadaada iyo kelmadaadka aad jeedinaysay. Bal intii ka horreysay suldaanku xaggee geediga ka soo bilaabay? Hal daqiiqa haddaad igu soo koobi karto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbi ajmaciin. Magacaygu waa magacaas aad sheegtay weeye, Cabdiqani Qorane Maxamed. Dadkii Soomaaliyeed ee ku ababay dalka gudihiisa, wax ku bartay aqoonta asaasiga ilaa iyo dugsiga sare. Dugsiga sare markuu dhammaystayna ay duruufihii dagaaladii sokeeye ee waddanka qarxay ay ku qasbeen in uu dibadda u qaxo. Muddo adigu un 23 sano oo dhow dhow baa waxaan ku maqnaa dalka dibaddiisa. Kadibna waxaan dib ugu soo laabtay waddanka gudihiisa. Intaan xaggaas jiray kolley waxaan ka shaqaynayay waxay ahayd un marka laga soo tago arrimaha shakhsiga ah, waxbarasho iyo sare u qaadidda wacyiga jaaliyadda Soomaaliyeed iyo la macaamilka un duruufihii meesha nagu qabsaday, ee hadday noqon lahayd jaaliyaddii muslimka ahayd ee meesha ku noolayd, nooc walba oo ay yihiin. Anigoo dhinaca dacwada waxa weeye xoogga saarayay. Waxaan xagga ka soo qaatay engineering, construction architect maadada la yiraahdo. Waxaa kaloo ii weheliyey dhinaca kale oon qaatay diblooma sare, waxaa la yiraahdo maaragtay business administration. Kadibna waddanka ayaan u soo wareegay, diblooma caali ahaan haddana waxaan ka qaatay si online ah alqadaa wasiyaasa sharciya. Kadibna waxaan diyaariyey master degree oo ah public administration. Haddana waxaan rajeynayaa inaan register gareeyo PhD leadershipka biidn illahi tacaala. Xaaladda marka inagoo ku jirno ayaa waddankii aan dib ugu soo laabtay baa dantu waxay qasabtay in duruuftiisa aadan ka fakan karaynin oo laba khayaar midkood uu yahay: waddanku inuu noqdo mid la mid a adduunka, amabase mar labaad in dib loo qaxo oo duruuftan dhibaatada ahi ka jirta ee ay keeneen ama ay maanta ay iyagu yihiin injiinka dhaqaajinaya nimanka la yidhaahdo Shabaab, oo ku salaysan in subax walba ay dhibaato geystaan oo dadka Soomaaliyeed ay laayaan, oo weliba haldoorkii dadka laga toogto, ee dadka aqoonta lahaa, ma culimaa tiraahdaa, ma aqoon-yahan kalaa tiraahdaa, ma saraakiil baa tiraahdaa, ma dadkii nidaamka iyo dowladnimada soo bartay oo haddii ummadda laga laayo ummadda tan hadhow toole ay noqonayso isuma ciirsataa tiraahdaa. Arrintaa marka khatar baa iiga muuqatay, waayo dalku wuxuu dalku yahay waa dadkiisa. Dadkii haddii laga tirtiro waxay noqonaysaa dal aan dad lahayn, cid walbaa qaadan karta. Marka ajando khatar ah oo waddankii ku socda oo aanan ahayn mid Islaam iyo mid Soomaaliyeed midna. Labada khiyaaroo markay hor yaallana muxuu yahay? Inaan dib u qaxo oo aan mar labaad magansado reer galbeedkii iyo dalalkii shisheeye ee markii dalkii nabad la'aantu ay ka dhacday aan nafta kula cararay, iyo dalku quus baahna wax waa la qaban karaaye, bal dareen iyo baraarug ma la abuuri karaa ku aadan dalkeennu inuu la mid noqdo adduunka, ayadoo laga baxayo tanaaqudka nimanka kan ay samaynayaan. Oo wuxuu yahay Ilahay amarkiis kuwooda madaxda ah ilmahooda waxay ku nool yihiin dalalka qurbaha ah, waxay ku nool yihiin dalal nabad ah, waxay ku nool yihiin dalal Islaam oo ay aaminsan yihiin inay gaalo yihiin. Ilmahooda marka waxay raalli uga yihiin inay meel nabada ugu noolaadaan. Ilmihii reeraha kale iyo dadkii waalidkoodna waxay doonayaan inay dalka qaxiyaan. Arrimahaas marka waxay ahayd arrimo isdiidayo ii muuqanayay in la yidhaahdo: war waxaad u ogolaateen inay ilmihiinna ku noolaadaan, u ogolaada Soomaaliya, oo Soomaaliya ha u shardisanina shardi aydan u shardisan karin meesha la yidhahdo Masar, aydan u shardisan karin Imaaraadka, aydan u shardisan karin Sacuudiga, aydan u shardisan karin wallahu almustacaan, maxaa la yidhahdaa, waddamada kale ee jaarka ah oo xitaa qaarkood ay ilmahooda ku nool yihiin iyo dadkoodii. Arrintaa marka si loo helo Soomaaliya inay la mid noqoto dalalka adduunka ah oo aan laga dhex saarin oo meel nabad loogu noolaado, wixii maqanna la raadiyo iyadoo salmugii loo fadhiyo nabad la yahay. Taas baa markii dambe waxay igu riixday in waxa la yidhaahdo aan ka baxo comfort zoneka iyo inaan tayda keliya raacdo, oo bal baraaruga ku aadan war ma la heli karaayo qayb ma ka noqon karaa. Juhdigu keligay ma ahna, dad fara badan baa dadaalaye in la helo waddankanoo aan looga cararaynin waa la idilaya ama waa la iqarxinaya. Intaasaan kugu soo koobi karaa.
Way, aad baa mahadsantahay Suldaan. Inkasta oo marar hore oo badan aad sheegtay inay bannaan tahay la dagaalanka Shabaabku, intaynaan bal dagaalkooda iyo dagaalka lagula jiray iyo say u bannaan tahay iyo waxa aynaa u galin, fikrad noocaad ka haystaa, maxay yihiin Shabaab?
Shabaab fikrad kale kama haysta ee waxaan ka haystaa fikradda uu noo meerinayo afcaashooda. Shabaab waa dad markay subaxii soo toosaan tashigoodu uu yahay inay dhibaateeyaan ama ay dilaan ama ay qarxiyaan ama ay baadaan ama cirdigiisa ku xadgudbaan qof Soomaali ah. Marka ururadu ay rabaan inay awood yeeshaan ama ay soo baxaan, Waxay soo bandhigaan qorshe howleedkooda: waxaasaan idiin qabanaynaa, waxaasaan idiin qabanaynaa, waxaasaan soo kordhinaynaa oo badaa'il ah, garanaysaa. Marka iyagu waxa ay soo kordhinayaan oo ay qorsheynayaan inay qabtaan waa waxa ka muuqda afcaashooda. Sheegashadu waa meesheeda. Aayad Qur'aan meelaysan daliil u ahayn waa la saari karaa oo waa lagu camcamin karaa. Xadiid nabi meeluusan daliil u ahayn waa lagu waxa la yidhahda maaragtay jajuubi karaa. Laakiin waxa yacni xaqiijinaya qofka kan waxa uu sheeganaya ma runbaa mise waa been, waa ficilkiisa sheegaya wuxuu u taagan yahay. Marka waxaa dhacaya, nimanka kan waxay geysanayaan kulli waa dhibaato. Deegaanada ay joogaan markaad fiiriso, dalka waa ka hareen. Dadka ku nool markaad aragto, wacyi ahaan bay u hooseeyaan. Waxa laga dhaadhicinaya oo loo sheegaya waxay ahayd been looga sheego bulshadoodii oo la yidhaahdo Soomaali intiinanma ogiye intii kale waa gaalowday, kiniisadaha waddankii lagu bedelay masaajidii, madaxdii waa gaalowday. Cajaa'ibta jirtana waxa ay tahay xilli dadka tadayunkiisa ama diinku dhaqankiisa laga fara badan yahay Soomaali hore uma soo marin. Waxaan dhihi karaa qof mas'uula oo aanan tukanin haddii la soo helo waa qof naadira, baynamaa ay dhici jirtay mas'uuliyiinta inta tukato inay yaraayeen. Marka waa nooc tadaruf ah oo aragti ciriiri ah oo dayiq ah oo bulshadii lagu qasbayo waxaanay ahayn. Marka bulshadii baa waxay ku gaalaysiinayaan wax aan lagu gaaloobin, waa lambarka koowaad. Waxay ku bannaysanayaan dhiiggoodii, waa lambarka labaad. Waxay ku bannaysanayaan maalkoodii, lambarka saddexaad, oo maalku wuxuu suurta gelinayaa inay sii jiraan. Waxay ku bannaysanayaan acraadoodii. Intaa markay sameeyaan, waxaa meesha ka samaysmaya yacni bulsho masaakiin ah oo isuma ciirsato ah oo ay madaxa ka garaacayaan cisaabo ayagu tashi gaara iska leh. Marka maxay yihiin haddii la isweydiiyo Shabaab in lagu qeexo oo la yidhaahdo qoriheblaayi 100% iswaafaqsan yihiin waa adagta. Laakiin markaad fiiriso, waa isku dhex jir aragtidooda afkaaro wada qallafsan oo adduunka soo maray oo aanan cumriyin. Cala sabiili almithaal, markaad fiiriso habka dagaalgalkooda, wuxuu ka soo jeedaa dhinaca, Ilaahay kuma samadiide, ee Tamil Tigerski iyo waxa la yidhaahdo nimanka la dhihi jiray maaragtay revolutionkii China ka kacay, ninka la dhihi jiray Mao, maxaa la yidhaha terrorize gareyn jiray ciidamadii dowladdu ay lahayd, niman la oran jiray Alxashaashuun oo baatiniye ahaa oo qarnigii lixaad iyo toddobaad iyo caalamul islaami waxa weeye xaaxda u keenay, oo xitaa ay gaareen dadkii wasaaradda ahaa inay maxaan ku dhahaa dharkooda ka carari gaaraan, oo ku shaqaysan jiray wixii la dhihi jiray khanaajirta wax lagu dilay, baynamaa kuwa kan ay bisoolad madaxjabisa dadka ay ku laayaan. Jaanibka kale marka laga fiiriyo oo ideolojigada ama caqiidada ahna, waxaas waxaa bays looga dhigayaa in dadka diinta laga saaro, in dadka marka diinta inta laga saaro la bannaysto xurumaadkoodina. Waxay ka waafaqsan yihiin khawaarijtii. Marka maxay ka bilaabanaysaa? Dadka gaalaysii, markaa kabacdina waxaad u dishaa si walba oo suuragal ay kuu tahay inaad u disho. Intaa marka la isu geeyo, waa khaliid ka kooban khawaarijtii iyo baatiniyadii iyo, Ilaahay kuma samadiiday, maxaan ku dhahaa Tamil Tigerski, qaabka wax loo dilaya naxariis darrada dadka noocaasoo kale ah. Marka waxaa la dhihi karaa Shabaabku waa urur ka kooban ururo, ha yeeshe caqiidadaa qofka dhaqaajiso oo ku kalifto inuu wax sameeyo ama wax ka haro, ama caqiidada waxay sabab u noqotaa qofka inuu janno galo iyo inuu naar galo. Maadaama caqiidadii ay ka waafaqsan yihiin nimankii khawaarijta ahaa, culimmadii marka la isugu yeeray oo dowladdu intay u qabatay shirweyne ay yidhaahdeen mushkilada tanna haysata ka faalleeya, maxaa yeelay dadkan Soomaaliyeed way yaqaanaan gaal ku soo duulay sida la isaga dhiciyo, way yaqaanaan gumayste sida la isaga dhiciyo, waayo dhiiggiisu waa bannaan yahay. Laakiin mid ashahaadanahaya oo Qur-aanna akhriyahaya oo Allahu akbarna leh, calankana laa ilaaha illa Allah ugu qoran tahay, oo haddana adna ku dilahaya, ilmahaagina askar ka dhiganahaya, xaaskaagina kaxaysanaya, xoolahaagina dhacahaya, sid yeelaysaa? Dadka shaki baa galay. Culimmadii marka waa baareen, waa fiiriyeen, waxay yidhahdeen oo u soo baxday intaasoo shayba waa ka kooban yihiin, laakiin caqiide ahaan maadaama ay isu dhow yihiin nimanka la yidhahda khawaarijta, istilaax sharci ana loo baahan yahay, waxaan haleeshiinaynaa inta ay khawaarijta ka waafaqsan yihiin inay khawaarij yihiin. Saa darteed baa waxaa loogu xukumay shirkii bilowday 23-kii Janawari ee bisha tan inay yihiin nimanka khawaarij. Shirar ka horreeyey baa jiray oo dhacay 2019-kii, shir kaloo ka horreeyey 2013-kii dhacay baa jiray. Intuba waxaa lagu tilmaamay oo waxaa ku jiray khalfiyada dhaqankii khawaarijta inay leeyihiin. Laakiin in la xukumo oo lagu dhufto shaabadda inay khawaarij yihiin oo inay khawaarij yihiin, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya in sidii khawaarijta loola dagaalamay loola dagaalamo, in la iska dhiciyo waxay wadaan diin inaanu ahayn, diinta ay sheegayaanna ay tahay diin la marin habaabiyey ama diin si qalada loo fahmay.
Oo marka dhibaato ummaddii loogu geysanayo, diintuna ummadda dhibaato kuma aha, oo Ilahay Qur-aanka wuxuu kusoo dejiyey markuu nabigiisa soo diray: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Kuma aanan soo dirin inaad raxmad u tahay caalamkoo idilma ogiy. Aayadda noocaasa ficilkooda wuxuu ay dhahaysaa: "Wamaa arsalnaaka ilaa niqmatan lilcaalamiin." Kuma aanan soo dirin ilaa inaad musiibo ku tahay caalamiinta ma ogiy. Islaamkuna musiibo maaha, dadkiisana musiibo maaha. Marka dadka kan waa dad noocaas qaabkaa u shaqaynaya. Kaaga darane, xeeladaha ay samaynayaan oo ay wax u dilayaan waxay ka fiirsadaan aflaam reer galbeed ah oo hadda magacyadooda in la sheegay aysan muhiim ahayn. Marka filim la fiirsaday ee urur gaalo ah ama cawaan ah oo laga ficil qaatay, kuwo kale oo baatiniya oo muslimba aanan ahayn oo muslimka leen jiray oo dowladda islaamka la diriraysay oo dhaqankoodii la yeesho oo dadka gaadma lagu dilo oo aan loo kala aabayeelin, ma qof madani abaa, ma askariba, ma dumarba, ma ragba, ma waayeelba, ma caruurba, oo aanan ahayn diinta islaamka wax shaqo kule iska daa aan bini aadanimada wax shaqo aanan ku lahayn. Markii waxa weeye ii sheeg la isu geeyo, de waxaa kuu soo baxayo dad ka yimid aragti aanan ahayn aragti islaamnimo oo qaldantay, xitaa aragti aanan ahayn aragti soomaalinimo oo qaldantay. Marka waa fabriko aanan annagu lahayn, islaamnimada aan ka soo jeedin, oo nimankii khawaarijta ahaa niman si qaldan diintii u fahmay bay ahaayeen. Kuwa kan laakiin markaad fiiriso waxaa isugu rakiban oo khawaarijtu waxaan ay kuwan samaynayaan in lagu gaaloobayay aaminsanaayeen. Garanaysaa? In lagu gaaloobayo ayay aaminsanaayeen. Dhanka beenta marka loo dhaqaaqo, beenta in lagu gaaloobayo aaminsanaayeen. Kuwanna Ilahay bay ugu dhowaanayaan subxaanahu wa tacala oo ku cibaadaysanayaan. Ma garata? Marka nimanka kan waxaan dhihi karaa waxaan ka aaminsanahay inuu shar oo dhan ku kulmay. Culimmadu siday ka yidhaahdaanna aanan dhaafinaynin, waa khawaarij, oo khawaarijtana nebigu wuxuu ka yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi: "Hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa." Ayagaa ugu shar badan dad iyo dunyo.
Way Suldan, iyagu waxay idinku yeeraan culimaa suuq oo inaad maaragtay tihiin culimo, maaragtay magacan culimo ka, idinkina waxaad leedahay waa khawaarij. Say isu qabanaysaa in iyagiina ay yidhahdaan diin baan u dagaalamaynaa, gaalo waddanka kusoo duushay baan la dagaalamaynaa, dowladda iyo wixii la socdaan afkaartii gaaladaasay qaateen oo kula dagaalamaynaa oo gaaladii bay ka sukeeyaan, culimadiina ay ugu yeeraan culimaa usuu, idinkiina aad khawaarij oo meesha ugu dambeysay ugu yeertaan, say isu qabanaysaa?
Waxay isu qabanaysaa oo waxay tahay, horta meesha ma aha wadaadada kale cesha. Soomaali culimay leedahay, culimmadeeduna Shabaab ma aha, khawaarijna ma aha. Taa horta waad qabsanaysaa oo marjiciyada culimmada Soomaaliyeed meesha ay marto weeye meesha xakamka ah oo wax lagu kala goosanayo, oo adiguna saasuu ku yidhi, isagana adna saasaa tiri. Waa laba daraf oo isla eg, laba daraf oo isla eg oo mutasaawiin ah ma aha. Dadka kan diinta soo gaartay ee lasoo kala dhaxlay ee qoloba ay qolo usoo dhiibaysayna, qolo noocaana intay ka soo dhex baxday Ilahay diin uguma soo dhiibin, oo waa phenomena cusub oo caalami ah oo annagana soo gaaray oo dabeel socota ah weeye ma ogiye, ma aha wax aasaaskii ku jira waxa la yidhaahdo culimmadii Soomaaliyeed. Taa horta waa qodob wey. Qodobka labaad, inay dadka caayaan oo ay dadka gaalaysiiyaan waxyaabaha ay khawaarijta ku yihiin bay ka mid tahay. Waayo kuwa loo aanaynayo inay la caqiidada yihiin Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah, oo khaliifkii afraad ee muslimiinta ahaa, Cuthmaan inay soo dileen xagga iga dhig, oo taagan oo muslimiintii tujinaya oo khudbaynaya, baa intay masjidka ka istaagaan baa waxay dhihi jireen: "Caliyo, waad gaalowday, xukunka Ilaahay baa iska leh, xukunka rag baad siisay, saasaad gaal ku tahay." Cali wuxuu ka mid ahaa culimmadii saxaabada, gaal bayna u haystaan oo waxay ka sugayaan towba inuu islaamnimada ku soo noqdo heshiiskii la galay ee isagii Mucaawiya dhex maray daraaddiis. Taa waa taa weeye. Marka in la gaalaysiiyo culimo oo magacyo xun loo bixiyo waa istaraatiijiyaadka ay doonayaan qaamaadka cilmiga ama dadka u ah waxa la yidhaahdo maaragtay wajahada cilmiga, in sumcaddooda la dhaawaco oo ummaddii kalsoonidoodii laga saara meesha iyada ah, diintii iyagu ay luqunjibaarayeenna loo qaato inay tahay diin sax ah, diintaasoo ah waxan ay ku dhibaataynayaan dadka Ilahay diintiisina aanan ahayn. Garanaysaa? Marka yani wayba dilayaane, maxaad ka sheegaysaa inay culamaa isu yidhahdaan? Ayagoo tukanaya oo salaad ku jira bay madaxa ka tooganayeen, ayagoo salaad ka soo baxay bay tooganayeen, ayagoo u sii socda oo gelayay tooganayeen. Waad garatay soo ma? Maxay eersadeen marka? Ninka masjidka ku jiro markaa muxumaatuu hayaa mise khayr buu hayaa? Waa su'aal. Haddii xitaa xilliga kale uu gaal kuu yahay, saacadda uu salaadda tukanayo talow muxuu yahay? Maxaad ku xukumi kartaa? Bal ii sheeg.
Waa su'aal labaad weeye. Su-aasha saddexaad oo meesha taalla waxay tahay, nimanka kan haddii waxa ay ka duulayaan uu dhab yahay oo gaalaan la dagaalamaynaa ah, dadka Soomaaliyeed 100% bay muslimiin yihiin. Iyaguna waxay aaminsan yihiin 100% inta annaga naga soo hartay bay gaala yihiin bay aaminsan yihiin. Marka waa caddaan, soo ma? Alright. Markay rabaan inay duulaanna, waxay duulaanka ku soo qaadayaan ma aha meelay gaalo joogta ee masjidkii cibaadada loo soo aaday baa intay soo aadaan baa ninkii gelayay iyo kii ka soo baxayay bay dilayaan. Qofka ugu horreeya oo la dilahayana waa sheekha masjidka wax ka akhriya, khudbaynaya ee mimbarka taagan, waa mu'adinkii ka addimahayey, waa imaamkii salaada tujinayay. Waad fahamtay soo ma? Dadka marka culimo ma la sheegan karaan dadkii ay leynayeen ooy u leynayeen min ajli waa maxay? Kuwa naga hortaagan ummadda inaan marsiino waddadan ciriiriyoon oo annagu aan marnay waa kuwan adduunka hala dhaafiyo. Marka masaladu ma aha inay xitaa uun culimmada maagayaan oo culimaa usuu iyo magaciisa ay ku sheegayaane, dadka kan waa dad bannaystay dhiiggii ummadda. Garanaysaa?
Way, aad baa umahadsan tahay, Suldaan. In la yidhaahdo diin baan u oo aayado qur'aana iyo axaadiis iyo maaragtay la akhriyo oo dadkii lagu wacyigeliyo oo kelmad kasta oo afka ka soo baxda ay tahay kelmad maaragtay khayr u muuqata, haddana ficilkii uu noqdo ficil dhiig daadinaya, weliba dhiiggiina laga yaabo inuu dhiig Soomaaliyeed oo dad masaakiina uu yahay, maxaad ku fasiri lahayd middaas?
u dagaalamaynaa Waxaan ku fasiri lahaa markii axaadiidta nabiga aad akhrisay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxaan kuu soo baxaya nabigu mashabaab buu ka hadlaayay. Garanaysaa? Wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxaa soo bixi doona duul da'yar mangaab ah, qur-aanka akhriya, kalxamaha aan u dhaafin. Garanaysaa? Yaqra'uuna qowla khayri albariya, hadalkii yani makhluuqa kii ugu khayr badnaa bay akhrinayaan. Waa xadiidka nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayh. Yamruquuna min addiini muruuqa sahmi min alramiya, diinka waxay uga dhex baxayaan sida leebka uu ugaadha uga dhex baxo. Garanaysaa? Xadiiska kale muxuu ahaa? Yuxsinuuna alqowla wa yusii'uuna alficla, hadalkay qurxinayaan, ficilkana waa hallaynayaan. Isma keento iimaanka marka la joogo masalatu aliimaan cinda ahli sunna waljamaca waa qowl iyo tasdiiq iyo camal wada socda, ma kala hari karayaan. Laa ilaha illa allahu baan iska idhi, muslim baan iska ahay, maya, waa inaad aaminsanta ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Waad garatay soo ma? Intaana maxaa weheliya? Wixii aad aaminsatay carabka kaga dhawaaqday inuu ficilkaaga ka muuqdo, ficilkaaga u markhaati kaco. Inaad markaa shantii salaadood tukataa, waa inaad bishii Ramadaan soontaa, xoolaha haddii Ilahay ku siiyo waa inaad zakada bixisaa, waa inaad maxaan ku dhahay xajka aadaa, waa inaad arkaantii iimaanka aad wada qaadataa oo aaminsan tahay oo rumaysan tahay, waa inaad xaaraanta iska ilaalisaa, waa inaad xalaashi quudataa, waa haluma jara. Laakiin arrinka ku aadan inay wax fiican akhriyahayaan, wax xun oo waxa ugu liitaana samaynayaan, waa astaan ka mid a astaamihii khawaarijta. Haddii loo tanaasulo oo la yidhaha khawaarij ma aha, waxay ku soo dhacayaan wixii la dhihi jiray astaamihii munaafiqiinta. Oo muxuu ahaa calaamadaha munaafiqiinta? Waxa weeye waa saddex. Haddii uu sheekeynaya been buu ku sheekeeyaa, oo beentaasu maxay tahay? Waxaan waaqici jirin buu sheegayaa. Haddii uu wallahu almustacaan ballan qaadana, ballantii waa ka baxaa, ballan lama geli karaysid nimanka la yidhahdo shabaab. Iyo haddii Ilahay kuma samadiiday maxaan ku dhahaa uu doodana, faajirnimuu sameeyaayoo daacada Ilaahay waa ka baxaayo, ciyaala suuqnimo u baxaa. Adigu qof iyaga la mid ah, iyaga ka mida la sheekayso, markaad sheekada isku diidaan waa ku gaalaysiinaya ama waa ku tabdiicinaya ama diintaadu markiiba intuu kuu dabamaro duraya. Ma garanaysaa? Dadka iyo quluubtooda iyo dadka iyo diintooda iyo allahooda in la isu daayo bayna diinta islaamku qabtaa. Marka qowlka wanaagsan iyo camalka qubxiga ah waa mid ka mida astaamaha ay leeyihiin nimankan khawaarijta axaadiida nabigeena ku taalla salawatullahi wasalaamu caleyh, waana mid ka mid a waxyaabaha caddaynaya inay ragga is leeyihiin.
Waay, dagaalka dowladdu ay kula jirto, inkastoo marar horena aad ka hadashay, ma u aragtaa inuu yahay dagaal xaq?
Ha, 100%.
Sidee?
Dad muslimiina oo danahooda raacanaya oo duruufahooda la nool oo ay ku soo duuleen dad cadow ah ama buqaad ah ama Ilahay kuma samadiide ee fi'a munxarifa ah oo ay bannaysteen wixii diintu ay xaaraamta ka dhigtay oo ahayd dhiiggooda iyo maalkooda iyo cirdigooda. Dagaalka marka haddii xitaa aysan khawaarij ahayn, Baa wuxuu u yahay dadka intaa kugu sameeyey inaad iska dhiciso ood iska difaacdo ay tahay dagaal xaqa u yahay. Kan soo duulayna daalim uu yahay, kan isdifaacahayana uu yahay kii xaqa iska lahaa. Markay intaa intay dhaafeen ay culimmadii ka warrameen oo yidhaahdeen, markay intay rogrogeen, xagga ka eegeen, xagga ka eegeen, nimankan waddadii khawaarijta ayay hayaan, wixii dheeri u ah waayaalkeed la yirina, dagaalkooda waxa uu noqonayaa mid ka mida dagaalada ugu xaqsan dagaal la galo. Waayo nebigu salawatullahi wasalaamu calayh markuu sharkooda ka sheekeeyey iyo dhibaatadooda wuxuu yidhi, haddii aan soo gaaro sidii raacaad loo halaagay oo kalean u halaagi doonaa. Waa halka qolo oo uu dhintay isagoo ku tamaninaya inuu laayo salawaatullahi wasalaamu calayh. Intaa maxaa weheliya? Amar wuxuu ku bixiyey in markay soo baxaan lala diriro, cidda la dirirtana ee Ilaahay kaga xaq leedahay, cidda la dirirta iyaga ee Ilaahay kaga xaq leedahay, ciddii iyagu ay dilaanna ay ahlu janno tahay, ciddii iyaga dishana ay ahlu janno ay tahay. Intaa marka la isu wada geeyo, marka iyagoo khawaarij ah dulmi ku socda, dadkii duulaan ku soo qaaday, dalkii iyo dadkii iyo diintii aanan waxba haba yaraatee u haynin, mid iyaga ka mid ah hadda kor waraysta waxaan ku yidhi, waxa kaleba la garay, maxaa idinku wata acraadda aad bannaysanaysaan oo dumaradan la sheegahayo ood la baxaysaan oo laydinka qaylinayo oo ay dadku sheegayaan nimankii waxay samaynayaan waxba kama dhowrsanayaan? Wuxuu yidhi, wallaahi buu yidhi, buuq iyo kalaan ka cararaynaa ma ogiye, waxaan waa addoonsan lahayn buu yidhi. Waa nin aaminsan marka dadka kan waa dad cawaan ah oo gaalo ah, dadkooda wixii xabaddu ay kari kartana gaari kartana la laayo, dumarkooda iyo carruurtoodana la addoonsado, qaab sibaa loo qaato. Dadka marka intaa aaminsan dee dagaalkooda hadduusan xaq ahayn, dagaalka xaqa ay kaba noqonayaan.
Way daliil ma noqon kartaa, maadaama nin culimo aad tahay, dhan dhaqankiina qayb ka tahay, iyaga waxyaabaha ay ku doodaan mararka qaar aan aragna waxaa ka mid ah gaala kusoo duushay waddanka Soomaaliya, ciidamo Afrikaan iyo reer galbeed bale ayaa waddanka kusoo duulo jooga, diyaaraday nagu duqeynayaan oo korkay muslimiinta ka duqeynayaan. Waa macnaha si iyagu ku doodaan. Annaga dagaalka annagu kuwaas ku wajahan yahay inaanu Soomaaliya ka xoreyno, waxaa noo soo suka martay Soomaali kale oo maaragtay ma is leedahay doodaasi waa dood macquul gala oo in iyaga laysu daayo bale iyo cidda ay leeyihiin waa is haynaa oo Soomaalidu ay bannaanka dagaalka ka marto, doodaas ka war?
Wax badan baa la sheegi karaa oo dooda haddii Ilahay baa lagu been abuurtay oo aayaadka Qur-aanka meelaysan daliil u ahayn loo isticmaalay, garanaysaa. Marka in waaqic hadda jira been laga sheegana ama waxaan ahayn laga sheegana iyadana waa dhici kartaa. Gaalada waxa keenay waa iyaga, waxay sababtooda ku joogaanna waa iyaga, waxa meesha ku hayana waa iyaga. Dowladda Soomaaliyeed gaaladu ma haysato.
Say ugu hayaan iyagu meesha?
Waa lagu hayaa. Nimanka goortay soo baxeen oy soo shaac baxeen, soo bixitaankoodii hore ma aha, goorma ku beegnaa? Xilliga maxaakimta. Xilliga maxaakimta ka hor shabaab lama aqoon. Way jireen, waa tababaranayeen, waa isdiyaarinayeen ayagoo xaaladdaa ku sugan, waxayna isku diyaarinayeen duruuftii meesha tiilay oo axaadiista laftoodu ay u markhaati kacayso xilligaasoo kale inay dhashaan. Yakhrujuuna fii xiini, maxaan ku dhaha, furqatin min almuslimiin, yani xilli muslimiintu ay furqo ku sugan yihiin oo iskhilaafsan yihiin oo aan la iswaafaqsanayn bay inta badan soo baxaan. Marka khilaaf baa jiray, khilaaf siyaasadeed baa jiray. Dalka dowlad buu lahaa, dowladdiisi waxay fadhiday meesha la yidhaahdo ii sheeg Jowhar, wallahu almustacaan. Muqdisho waxaa haystay qabqablayaal baa haystay, kaadida bannaanka la geyn waayo, yani qabqablayaasha dhibaataday geysanayeen. Marka meel aan sharci uusan ka jirin, nidaam aanu ka jirin, meel walba uu haysto nin qabqabla ah ee inta joogtana iyaga isaga ay marti u yihiin, wuxuu doono dhibaatana u geysanayo, xilligaasay iyaguna ku dhex darsadeen misigadooda. Halkaasay marka ka soo baxeen. Maxaakimtii iyo waxaa isku qaadqaaday oo wada joogi kari waayey nimankii qabqablayaasha ahaa ee soo qaatay mashruuca in marakan ay gaareen heer ah dad in la soo qabto oo la dhiibo oo loo gacangeliyo shisheeye. Arrintaa marka reer Muqdisho waa ka kaceen, ayaguna waa kula daarteen baashoodii, meeshaasay ka soo baxeen. Maxaakimta iyo iyagu ayagoon islahayn bay haddana isla socdeen. Sida hadda ay yihiinna ma aanay ahayno, dee wiilal fiican oo dadaalay oo ummadda nimankii cunahayo beleda ku ahaa la dagaalamay oo wax ka jabiyey bay ahaayeen. Soo sidaa maaha. Arrintii maxaakimtii waa faaftay ilaa iyo dhanna waxay gaartay meesha la yidhaahdo Kismaayo, dhanna waxay gaartay Buuraha Kabi iyo Kashishe, dhanna waxay gaartay ilaa iyo Guriceel iyo Cadaade iyo waxaadba gaartaaba meesha Bandiiradley, heerkaasay gaareen. Maxaakimtii marka waxay noqdeen shawka adag oo Ilaahay kuma sama diide ee yacni suurtagalba ay tahayba Soomaaliya oo dhan inay ku faafto oo.
Oo qabaa'il fara badan ay taageereen. Oo maxaa loo taageeray? Nimanka ka sameeyey cadaaladda iyo deganaanta magaalada Muqdisho, meel walba oo cadaalad darro laga tirsanayo Soomaaliyana waa looga baahan yahay. Laakiin maxaa ku dhex jira cunsurkan shidan oo aan la ujeeddada ahayn maxaakimta? Maxaakimta marka waa lala hadlay, waxaa la yidhi dowlad baa ka jirta sharci ah, adduunku uu ictiraafsan yahay, dowlad diini ah, Soomaaliya ay dooratay, duruuftii ka soo dhexbaxday dalka uu galay, dowladdaa la heshiiya, waan waan qaata, waxa weeye awood qaybsi samaysta, waa ruma jarar. Xaakimtii marka arrinta iyada u dhagan nuglaadeen. Kulamaa la galay, Suudaan baa caan ku ahayd kulamadii la galay. Kulankii wuu burburay Suudaan ahaa. Muxuu u burburay? Axmed Cabdi Godane oo ahaa ninkii maxaakimta u ahaa xoghayaha, isla mar ahaantaasna shabaabka sheekhoodii ahaa markaa iyada ah, nin kale madax ka ahaa, baa heshiiskii meesha ka dhacayay iyo in la wada fadhiisto iyo Soomaaliya inay wada hadasho wuu u cuntami waayey. Marka Etoobiyaan ma joogaan, Burundi ma joogo, Uganda ma joogto, ciidamo shisheeye oo intay yimaadeen waddanka ku dhex jira oo Ilaahay kuma samadiiday maxaan ku dhah leeyahay waddankay qabsanayaan ma joogo, Maraykan madaxa ka garaacayana ma joogo. Garanaysaa? Bilcagsi aan dib kuu celiyo, hadalkooda ugu horreeyoon maqlay waxay ahayd 2002-dii anigoo joogo meesha la yidhahdo Denmark. Nin baa soo baxay, halkan buu yimid, ayagii buu u galay, waa la sheekaystay, rag wadaadda aanay yihiin. Ninkan waa nooga soo laabtay oo warbixin buu na siiyey oo meeshii khayr baa ka soo socda oo niman baa kacay oo tababarray suubinayaan oo waxbay isku dubiridayaan oo dhallinyaray aruurinayaan oo diin bay akhriyayaan oo yacni diintu waa dadku waxay aaminsan yihiin oo meel ka dambayso la aada aan lahayn. Haddii lagaa soo galo in dhanka diinta lagaa sirana, qofku waxaa laga yaaba inuu dagmaa laga yaabaa. War maxaad sheegaysaa? War nimanka ragga culimada ah ma og yihiinoo? May, nimanku waa niman isxilqaamay oo halkaasay ii joogtay 2004-tii.
Magac ma laha magac.
Magaca ma leh. 2004-tii baa nin kale baan si sudfa ah ku kulannay. Ninku wuxuu iiga sheekeeyey inuu nimankaas wuxuu leeyahay marka shabaabkii marka shabaabku waxay ahaan jireen dhallinyaradii saxwada oo dadaali jiray oo shaqayn jiray. Wuxuu yidhi marka waxaan rabnaa buu yidhi, waxaa jooga waddankii niman ka soo cararay dagaalkii Afghanistan oo lagu raad joogo oo duruuf adag ku nool. Nimanka odayada waxaan doonaynaa buu yidhi in ay meeshaas iyada ammaan iyo nabadgelyo ku helaan. Lambar kow. Haye, Ciraaq waxaa ka socda waad garanaysaa oo dhibaataa ka taagan, gargaar iyo gurmad bay nooga baahan yihiin. Marka iyadana gargaarkaasna gacan baan ka geysanaynaa. Musead uga geysanaysaan? Waxaan ducaa ahayn baad u awoodaa Ciraaq iyo waxa ku dhacaya? Ha, waa loo awoodaayo. Maraykan haddii meel walba furin looga furo ma awoodi karayo inuu focuska saaro ama targetka waxaa la yidhahda hal meel. Marka si aan culayska Ciraaq jiro u fududayno, Xamar baan furin ka furaynaa si awooddiisu u kala jabto. Waxaan ku yidhi niyo hal B-52 oo carpet bombing ku samaysa guryaha cooshadaha isku wada dhegana magaalada Muqdisho ayaa ku filan. Maxaad balaayo ka dheer ugu yeeraysaa dadkaas iyaguba dhibaataysan oo qabqablayaal iyo amni darre iyo qaatib ilaahi la joogo? Waan xustaa kelmaduu yidhi. Mushkiladu waxay tahay buu yidhi, nin 25 da'diisu ay dhaaftay iyo nin wadaad soo ahaa wax ka badan 2 sano in lala sheekaysta sax maba aha buu yidhi, waayo su'aalahoodaan laga dhammaanaynin. Waxaa ku yidhi walaal, khayr Allah ku siiye, waxaa jirta masale la yidhahda almasaalix walmafaasid oo la qiimeeyo. Waxaan haddii uu xitaa saxya oo dhibaato ka fara badan ay ka imaanaysa, xaaraan buu noqonayaa. Adigu ma dhibaata dad dhibkoodii la daala dhaclaynaya mise dheef baad usoo kordhinaysaa? Wuxuu yidhi war adigu xaggee bay kaa marsan tahay buu yidhi in walaalaha loo hiiliyo oo culayska laga fududeeyo. Marka waayo culayska ma waxaad uga fududaynaysaa in gurigaagii la bambeeyo oo la garaaco oo la dhibaateeyo? Macnaheedu waxay tahay Maraykanka cidda u gacan haatinaysa kaalaya noo imaaya halkan nagu garaaca ayagay ahaayeen, Maraykanku maysa soconin. Taa qodob soo ma? Halkii baa ninkii ku kala tagnay, isfahmi weynay. Waxaan ku yidhi anigu aragtidaasu aragti dayiq ah oo ciriiri ah oo dembi ah baanu arkaa. Waxaas qofkii suubiyana ama wallahi mas'uul buu ka noqonayaa. Nimanka xogtoodan soo raadiyey, waddankii baa soo wacay. Waddanka dhibaatada uu leeyahay waxay tahay cid wargal ahoo kuu warramayso waad helayso waa dhif iyo naadir. Hadal darfo go'an baa lagu sheegahayaa oo aadan ku qanci karin oo aanan ahayn, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, mukhtasar mufiid aanan ahayn.
War hadalka ii dhammaystira, waxaas miyaa jira? Ma waxaasaa socda? Ayaguna hadda waa xaraka siriya oo qorshe kale meel kale ka wataan oo qaaciday ku daban yihiine, oo waxaan waa fikir dibadda laga keenay. Niman sirtooda laftooda bannaanka soo dhigaya ma aha, oo dadkan warramaya oo warka aanan haynin dembi fara badan kuma laha inaysan xog ka haynin, laakiin kala daadsanaanta intaa la eg lama garaysan karo. Ninka marka wuxuu iga sheekaynayaa, Xamar baan galnay, waxaan samaynay howlgallo, niman baa meel galay, nin baan ciirsanaynay, ninkii baa wuxuu galay makhaayad. Makhaayadii markuu galay ee waxaa dhacday buu yidhi, ninkii intuu u galay buu wuxuu bambo u geliyey buu yidhi, waxaa la yidhahda halkaas shaatiga gudihiisa ah, waana ka soo baxay. Yacni waa nooc ku raaxaysi dilka dadka weliba sida ugu xun ah. Maxaa dhacay markaa? De wuu qarxay buu yidhi, hilbihiisi waxay ku sharaxmeen buu yidhi, waxaa la yidhaahdo safiitada iyo derbiyada iyo wax walba. Dadka kaleo meesha joogayna de waa la dhinteen buu yidhi. War maxaa dhacay baan ku idhi, see loo dilayaa? Isagase maxkamad ma la saaray? Wanad maxaa ka hadlaysaa buu yidhi. Macnaheedu waxay tahay cisaaba u soo kacday keliya in wax la kharibo oo biyaha calowga laga dhex ugaarsado. Ayagoo xaaladdaa ku jira maxkamadihii waxay u nuglaadeen, baan hadalka ku waday, tan waan ku leexdee, waxay u nuglaadeen oo ay oggolaadeen inaan laga boodi karaynin in dowladdii kumeelgaarka ahayd lala heshiiyo. Kulamaa dhacay, kulamada Yaman bay ka dhaceen, Jabuuti bay ka dhaceen, waa la isu soo noqday. Waxa ay ka dhaceen meesha la yidhaahdo Masar baa mararka qaarkood siyaabo ka kooban la isugu arkay. Waxaa la isku arkay meesha la yidhahdo Suudaan ba haddana ragga qaarkood ay isku arkeen. Maxkamadihii inay aqbalaan in dowladdii Soomaaliyeed ee sharciyaysnayd lala shaqeeyo, guushan ay iyagu keeneenna guul Soomaaliyeed ay noqoto, sidaana qarannimadii lagu ilaashado. Intaa oo loo fadhiyo halka ay marayso bay Shabaabku intay duulaan qaadeen bay Daynuunay ka bilaabeen dagaal. Iidaalay haddana ku xijiyeen. Halkaa maxaa fadhiya? Dowladdii federaalka taag daran oo ciidamo Etoobiyaan oo markaa ay u yeerteen oo ay yidhaahdeenna ilaaliya oo naga ilaaliya nimanka kan aan waxba fahmaynin ee ay u joogaan. Su-aashuna waxay tahay, war annagu markii waddanka la isku dilay waan cararnay, Kenyadan baa nimid, waa dal gaalaad, soo ma? Walaalkii baan ka soo cararay, diin qoraysa ma jirto, walaalkaa u fadhi ha ku dile eh, soo ma? Walaalkii haddii uu dilaya waan ka soo cararhaya, gaal baan ka magansanayaa. In walaalkaa kale oo ku dilahayo aad tidhahdo war iskama celin kara ee kaalayo iga celi Etoobiya, iyadana tii unbay la mid tahay, tii unbay la mid tahay. Oo haddii tan aan lagu gaaloobaynin, taasna lagu gaaloobi mahayo. Waxa keenay inuu kaa yimaadana waa ninkii dagaalka waday weeye oo bilaabay. Soo sidaa maaha? Dagaalkii bay meesha ka bilaabeen oy wadeen. Dagaalkii waa socday, waa la isku riiqday. Maxaakimtu dagaalkaa ma oga, Sheekh Shariif lalama socodsiinin, lagama warhayo, laakiin maxaakimtu si habqanay isaga socdeen. Dagaaladii habqanka unbaa loo qaadanaya.
Marka rag Shabaaba hogaaminaya?
Shabaab baa hogaaminaya, bale Axmed Cabdi Godane iyo Caraala.
Magaca maxaakiimtay wateen?
Magaca maxaakimtay wateen. Soo sidaa maaha? Dagaalka waa socday, dagaalka qumuud baa ku jira. Xamar baan markaa ku suganahay. Xamar hee?
Aduu Xamar baa joogtaa marka?
Xamar baan joogaa oo dadka maxaakimta taageeraya baan ka mid ahaa, oo maxaakimta tanu inay noqdaan dad Ilaahay kuma samadiiday waxay sugeen haya, dowladdana la heshiiyaan, dad ku qanacsan baan ka mid ah. Shabaabku inay khariban yihiinna meeshaasaan la fadhiyaa.
Marka waa ogtahay marka inay Shabaab ku dhex jiraan waxaan oo
Inay Shabaab ku dhex jiraan, weliba kharibahayaan. Oo nin ka mid a raggii madaxda uu ahaa maxaakimta baa ka mid ah dadka niqaashka la yeelanay. War nimanka kan inay ku jirta nasca takfiiriya oo ay dowladdana gaalaysiinayaan.
Marka nimankaas waa kuwii ka yimid marka Afghanistan iyo xagga ka yimid?
Kuwii Afghanistan ka yimid iyo Ilaahay kuma samadiiday kuwii ay iyo Bakistan ka yimid iyo kuwii ay ku abuureen waddanka gudihiisa, oo fikirku uu yahay fikirka qaacido bay wataan. War nimanka kan aragtidoodu waxay tahay inay wax gaalaysiiyaan, markay wax gaalaysiiyaan ay saas dhiig ku bannaystaan. Kuwaana waa gaalaysiinayaan, idinkana gaala idinka dhigay doonaan. Ee nimankan intay hadda qabashada leeyihiin maxaydan u awoodi karaynin inaad xal ka gaadhaan? Hadalkii ninkaas waxa uu ahaa, nimanku waa fiican yihiin, iidaa ma garanaysaa? Markaas waxaan ku yidhi inaan qaldanahay waa jeclahay, laakiin waqtigaa markhaati noqonaya, waqtiga hee ayaa markhaati noqonaya. Dagaalkii Daynuunay sidii loogu jiray baa haddana furin kale waxay ka fureen meesha la yidhahdo, isoo xasuusi, Bandiiradley.
Bandiiradley.
Ha, arrin marka qosol la yaab lahaa meeshaa ku jirta. Waa la isku dhex jiraa oo Shabaabku dadkii ka mid yihiin, oo weliba waa wiilashii soo halgamay oo qabqablayaasha ummadda ka saaray oo ka kiciyey. Soo cad ma Waxaa loo yaqaanaa marka inay yihiin geesiyaal qaran ama geesiyaal islaam ama geesiyaasha maxaakiimta baa loo yaqaanaa. Oo nimankan hadda waxaan suubinahaya oo hadda dambe oo 2009-kii ama sideeddii waxay bilaabeen, inkastoo qaraxii ugu horreeyey ay sameeyeen 2006-dii markay madaxweynaha ay ku taargetgaraysteen meesha la yidhahdo Baydhabo, ma garanaysaa? Haddana qaraxyadan dambe iyo dadka shicibka inay taargetgaraystaan oo meel walba uu noqdo dagaal furan oo dadka ay caqiidadii ay qarsanayeen bannaanka ula soo baxaan, markaa ma jirin. Markaa hee ma jirin. Masaajiddu macmuur bay ahayd, suuqyadu macmuur bay ahaayeen, waa la isdhex marayey, iyaga waa la arkayey, waa la isu imaanayey. Waxyaabaha dhacay marka waxaa ka mid ahaa la yaabka lahaa, dagaalkii waa adkaaday. Muxuu u adkaaday dagaalku talo? Halkaa markuu marahayo oo la marahayo bishii sideedaad sagaal labiyo tobnaad dabayaaqadeedii ayaa nin oday ah oo saaxiibo nahay oo maxaakimtii odayaashoodii ka mid ahaa, Daahir Maxamuud Geele la yidhaahdo, ayaan israacnay. Waxaan soo hubinno. Gaari baan qaadanay, dhexdaan marnay. Nasiib darro, gaarigu gaari ay ku jiraan taayaradii macradka ayay ahaayeen. Waxaana daba maraya marka maxaakimtii oo soo jabtay dhinaca Daynuunay. Xogta waa ciriiri oo cid kuu sheegayso xog sugan haba yaraatee ma jirto. Maxaakimtu waa jabi rabaan, garanaysaa, laakiin maxay u jabi rabaan? Soo baxnay, waxaan soo aadnay meesha la yidhaahdo meeshaas Tixsiilaan soo dhaafnay. Walaweyn intaana gaarin baa taayar naga bajaray. Ninkii baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, taayarada kugu jira miyay cusbaayeen? Maya buu yidhi, ma cusbayne. Gaariga waxa weye sidii aan usoo gatay weeye, Dubay looga keenay. Taayaradaasna waa taayaro nugulo aan loogu talagelin safar in lagu galo, in la bedela ay ahayd. Waxaan ku yidhi marka haddii taayar kale uu naga banjaro, macnaheedu waxay tahay caawa inaan meeshan u hoyanayno. Marka maxaynu yeellaa? Ma laabanaa? Oo waxaan go'aan ku gaarnay marka intaan cidlo u hoyan lahayn inaan laabanno. Soo laabadkii waxaan la kulannay tiimkii Shabaab oo nin hebel la yidhahdo oo ka maqan uu yaryahay oo salaaddii maqrib tukanhaya. Uma naqaana marka inayga yihiin qoryo silsilada wata, magaciisii wixii baa la wataa. Qoryihii silsiladaha watay iyo ciidankaa tirada badan oo qaarna waardiye ay hayaan, ma jirto amni darro. Sheekh Shariif oo ku tukanaya laamigaan arkay, askartiisu waa la tukanaysa, cidima waardiyeynaynin magaalada Muqdisho 6da bilood sida amni loo ahaa. Laakiin nimana kan qaarna waa tukanayaan, qaarna waardiye hayaan. Maxay tahay? Wax aysan dadka kale ka baqaynin bay iyagu ka baqayaan, waayo dhagarqaba dhulka u dhaqaaqa wey. Waxaan marka kooxdan aan la tukanno ilaa wuxuu iskala maxaakimtii wey. Haddaan soo degnay oon aragnayba nimanku waa nimankii Shabaabka ahay oo soocan. Waxaa salaada tujinaya ninka la dhihi jiray Ismaaciil Caraale. Salaaddii baan ku xirannay, odayaashoodii waa ku jiraan, Axmed Godana waa ku jiraa, waa is salaanay, waa la is yaqaanaa. Waxay markaan sidii yeelloon salaaddii ka baxnay ayaa Daahir uu soo jiiday Axmed, uu yidhi, balkaal adiga annagana raac. Markaasuu nimankana raacayaa, idinkana soo kiciya. Gaarigaanima soo raacay, saddex baan ku nahay. Noo warran baan ku niri, maxaa dhacay? Xamar baan usoo gadoomaynaa, ayaguna Xamar bay u socdaan.
Markaasaad idinku isku horreysay mise hore soo arki jirtay?
Markaasaa isugu kaya horreysa aniga shakhsiyan, laakiin maxkamta inuu ka tirsan yahay waan ogaa. Kow, ninkii waa noo warramay, waa noo sheekeeyey dagaalka iyo siduu loo galay, maalinkay bilaabeen inay iyagu bilaabeen dagaalkay weerar ku qaadeen, inay maxaan ku dhahaa ii sheeg dhowr jeer ay guul ka gaareen, in haddana xoogaa dib loo soo yara riixay, markii ugu dambaysay in iyagu ay dagaalka dhinacay kaga jireen ay teknikadii ay ku hayeen ay kala soo baxeen. Maxaa sababay baan ku yidhi marka, maxaa ula soo baxeen teknikadiina? Wuxuu yidhi marka inaysan faa'iido keenaynin baan yaan istusnay buu yidhi. Xogta waxaan haynay oo koobnayd in isagii ciidankii ay qaati billahi kala istaageen oo yidhaahdeen ciidankii maxaakimta ninkan naga kaxeeya, dagaalku fashilinayaa, haddii kale waan dilaynaa, oo dhowr jeer la kala qaboojiyey. Xogtaana waan haynay. Wuxuu noo xaqiijiyey marka wixii la isku khilaafsanaa inuu meesha ka soo baxay, oo ah inuu kala soo baxo ciidankii iyo teknikadii. Markaan teknikadii iyo ciidankii meesha kala soo baxnay, ciidankii kale waxay u qaateen in lagu bannaynayo furin, iyaguna waa soo yaaceen buu yidhi, meesha waa ka soo baxeen. Su-aashu waxay tahay marka, yaa dagaalkaas ka baxay furintiisa, yaase bilaabay? Waa su'aal. Waxaan ku dejinnay Isbitaal Banaadir hortiisa. Waa naga haray, baabuurtiisii buu raacay. Daahir baan kusoo jeedsaday, waxaan ku yidhi, maxaa kamadaha Ninka jabiyey ma taqaanaa baan ku iri. Markaasuu yidhi maya, ninkaas sii socda weeyaan ku iri.
Naga degay.
Ee naga degay. Marka ku dhacay soo ma dagaalka marka iyagaa bilaabay, iyagaa jabiyey. Ujeeddada uga dambaysana waxaan anigu ku qiyaasi karaa haddii maxkamadaha iyo dowladdu ay heshiiyaan, iyagu maxkamadiina ma aha, dowladdiina ma aha, daraf cusub oo saddexaad weeye. Intaan marka heshiis aanu dhicin in dagaal la galo, iyaga iyo maxkamaduhu isku masiir ay noqdaan, hadhowna ayagu ay soo haraan. Waana sidii dhacday oo cid walba oo aan iyaga ahayn meeshay ka baxday oo iyagaa weliba meesha ka saaray. Maxaakimtii bay saraakiishoodii laayeen, Xisbul Islaam oo ka yara dabacsanaa iyaga bay ku dhex laayeen meesha la yidhaahdo isha Kismaayo iyo Muqdisho iyo meel walba ay wada joogeen oo dhiiggooda ay bannayseen oo waacdi ay ka dhigeen. In the end waxaa soo haray in dowladdii la isugu yimid iyo iyagoo dhinac ka soo jeeda ay meesha ay noqdaan. Maxay la dagaalamayeen marka tan iyo waagaas? Waagaa waxay la dagaalamayeen dowladdii meesha joogtay inay meesha ay ka baxdo.
Marka tiimkaas
Khaliina ukamil lak, ma garata? Marka su-aasha isweydiinta le waxay tahay, marka dagaalka sidaa inta lagu galay oo maxaakimtii sidaa lagu jabiyey oo Bandiiradley markay ahaydna waxaa oday ka ahaa oo meesha hor socday oo ciidanka u ahaa lafdhabar baa la dhihi karaa Aadan Xaashi Ceyro. Ciidankii meel cidlo oh bannaan buu dejiyey baa la yidhi. Kow, waxaa 5 kilomitir u jirta dhul keymaley ay ku dagaalami karaan. Ciidanka waxaa la dagaalami doona waa diyaarado iyo ciidamo infantry ah iyo ciidamo teknika ah, soo ma? Bannaan cidlayna u fadhiyaan. Ciidan ay ugu talagaleen unit la yidhaahdo lidka diyaaradaha ba intuu qaaday baa wuxuu dejiyey meel ka fog masaaxo dhowr kilomitir ah, oo weliba amar uu ku siiyey: anoo idiin imaada ma ogi, xitaa haddaan telefoon soo diro ya ha iga yeelina amarkayga. Ma garanaysaa? Waa hadday run iiga sheegeen dadkii ka soo warramay. Dagaalkii markuu bilowdayna wuxuu aaday xaggaas iyo meesha la yidhahdo Tiyeglow iyo Waajid iyo ayuu u baxay. Taana macnaheedu waxay tahay ciidankaasu meesha inay ku jabaan. Ma garanaysaa? Istaraatiijiya marka waxaa jirtay ama xaakimta in la jabiyo kow, ama haddii la guulaysto oo ay ka guulaystaan dowladda, cidda amarka ugu dambeeya bixinaysa ay noqdaan nimanka la yidhahdo isheeg Ee Shabaabka ay noqdaan.
Shabaab.
Halkaasaa marka dowladdii iyo ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee difaacayay oo iswata baa waxay soo aadeen dhinaca Muqdisho. Sax marna ilama ahayn, welina ilama aha inay dowladdu awood intaa la eg oo shisheeye ku soo gasho magaalada Muqdisho oo Villa Soomaaliya lagu gaaro ayadoo lasii dhex maraya dhiigga dadka Soomaaliyeed. Marka waa caddaan, soo maha? Laakiin sababta yaa iskale? Shabaab baa iskale. Dowladdii ducfigeedii Xamar bay la joogtay, dagaalkoodiina waa uu jiray. Shacabki waxay ku kaceen oy qaadan kari waayeen Etoobiyaan aynu ognahay waxaa naga dhexeeyey inay, maxaan ku dhahaa, joogaan magaalada Muqdisho oo ay Badweynta Hindiya ay ku dabaalanayaan oo commandi serjito ay iyagu ka talinayaan. Waa lala dagaalamay, waa lala diriray, muqaawamaa kacday, nimanka waa baxeen. Nimanka kan baa waxaa laga waayey xal iyo jid toona. Limaada? Waa dad aaminsan annaga haddaanan ahayn cidda wax maamulaysa cidan u ogolaanayna ma jirto. Marka ma ahan yani shisheeye soo duulay.
Wax iyagu sabab baad aaminsan tahay.
Dagaalkiina waxa weeye dagaal sidaa ku bilowday. Markay dowladdu u yeeratay, dowlad buu leeyahay, dowladda sharciyadeedana waa in la tixgeliyaa. Haddaan sharciyada dowladda la tixgelin, macnaheedu waxay tahay inuu waddanku yahay fawdo oo cid walba oo qori qaadato ay iska dowlad ay u noqon karto. Marka qabiilkii baa noqon kara, ayagaa noqon kara, qolo kaloo khariban baa noqon karta, waa lumajar. Marka nimanka kan ayagaa sabab u ahaa inay ciidamada yimaadaan, inay sii joogaanna ayagaa sabab u ahaa. Itoobiyaanka bixitaankiisina ha la nugleeyo, ha lala diriro, amar waxay ku baxeen dowladda Soomaaliyeed oo naga baxo, waad mahadsantihiin ah. Soo war liiqadhama. Hadda lafteedana dowladda Soomaaliyeed haddii ay hesho space ah inaysan dagaal sii wadaynin, saxiixi iyo codsigii ay u dirsadeen noo imaada mid la mida intay qortaa, waxay dhihi kartaa ciidamo naga baxa, waayo dagaal kuma soo geline, dalab bay ku soo galeen. Marka waxaan ay leeyihiin shisheeyaan la dagaalamaynaa ma ahan shisheeye meesha jooga eh, waa xaalad ay doonayaan inay sidaa u sallaxnaato, umana sallaxna sidaas iyada ah.
Aad ba umahadsan tahay. Xilligaa hore wax yar aan dib ku yar celiyo. Waxaad sheegtay Axmed Godane inaad soo wada raacdeen markaas baabuur. Xilligaas tiimkan isqarinaya ee maxaakiimta ah, ee maxaakiimta ku dhex jiray ee Shabaabka ah, ma Axmed Godane u weynaa mise Aadan Xaashi baa u weynaa mise cid kale u weynaa? Yaa markaa ugu sarreeyay?
Waxaa guddoomiye u ahaa nin la dhihi jiray Ismaaciil Caraale.
Oo ninka salaad tujinaya.
Ninkaa salaada tujinaya. Axmed Godanana wuxuu ahaa ninka waxa la yidhaahdo Maya, afhayeen ma ahayne, wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo qofka
Afhayeenka.
ruuxiga u ah oo marjiciyada u ah oo ay ka wada dambeeyaan buu ahaa. Rag kaloo odayaala iyagana waa joogaan.
Marka macal Xaashi isaga markaas?
Ibrahim kulli waxaan o dhan isaga ka sarreeyey. Markii Ismaaciil la qabtay oo Markii Ismaaciil la qabtay oo loo dhiibay meesha la yidhaahdo isha Guantanamo loo kaxeeyeyna, isaga baa guddoomiye ka noqday isla markiiba.
Da intee la da'diisu intee la? Marka isaga da'diisu markaa qiyaas nin intee lag ba?
Dhowr iyo 30 wax la mid ah, ma garat, dhowr iyo 30, 40 ku dhowaad.
40 ku dhawaad.
Ahay.
Okay, waayahay. Waxyaabaha kale aan ka maqallo iyaga waxaa ka mid ah dagaalka annagu wuxuu la mid yahay dagaalkii uu waday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiish. Wuxuu sidoo kale la mid yahay dagaalkii uu waday Imaam Axmed Gurey. Ma la isbarbar dhigi karaa dagaaladaas iyo dagaalka maanta ay ku wani wadaan?
Dagaaladaas ma ahayn dagaalada Soomaali lagu xasuuqo. Dagaaladaas ma ahayn dagaallo loo socdo ujeeddadoodu ay tahay in cunsurkan Soomaaliga ah la nugleeyo ilaa iyo inta qof magac leh ama macno leh uusan noolayn. Haddii ay iswaafaqaan, ha, haddaysan iswaafaqin, kama duwana sheegashada aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga oo aan markhaatiga aanan u ahayn. Nimankan waxay ka duulayaan kitaab la yidhaahdo Idaaratu Tawaxush, oo maaraynta waraabowga ama bahalowga. Waxay leeyihiin adduunkii xaalad bahalow ah buu ku jiraa, bahalowgaasaan doonaynaa marka inaan maarayno. Intaan marka bahalowgaba la gaarin, meesha aan galno marka aan doonayna inaan qabsanno, maraaxil baa jirta la maro. Marxaladda ugu horreysa waxa ay tahay yacni marxalatu tankiil walinhaak, marxalad in dadka la nugleeyo oo laga cadgoosto oo la dhibaateeyo. Waa midda hadda ku jirno. Maxaa la suubinayaa? Dil, dhac, boob. Dadka inay harkooda ka cararaan baa lagu qasbayaa. Dagaalka Axmed Gurey noocaas ma aha, maya. Axmed Gurey Muslim buu la dagaalamahaya? Jawaabtu waa maya. Ayagu magaalay la dagaalamahayaan? Jawaabtu waa maya. Axmed Gurey Ilaahay kuma sama diiday ama dadkiisu, maxaa la yidhahda, isha sida bahal u cunahayay? Jawaabtu waa maya. Marka sheegashada noocaas ah iyo gabayadii sayidka oo la isku kabkabo waa waxa ay ka raadinayaan sharciyada, laakiin waxoo dhan waxaa burinaya waa ficilkoodii iyo dhaqanku ay samaynayaan wey.
Waa hagaag. Hadday hordhici barnaamijka waxaad sheegtay in ciyaalkooda madaxdooda ay joogaan wadamada reer galbeedka iyo wadamada kale maaragtay gobolka ku yaal. Maxaad ku tidhi sidaas?
Nimanka madaxda u ah ciyaaladooda waxay wax ka bartaan waddamo nabad ah, oo haddii miisaankooda lagu qiyaaso, hadday muslim yihiinna waddamo iyaga gaalo u ah, murtadiin ah, haddii iyaga miisaankooda la saaro wey. Haddii kalena waddamo gaalo gaalo ah bay ku sugan yihiin oo ku dhaqan yihiin oo ku nool yihiin. Garanaysaa waddamadaas?
Rag la yaqaano carruurtooda ay wadamada joogaan baa jira.
Waddamadaas aad raalliga uga noqoteen inay caa'ilaadkiina nabad ugu noolaadaan si la mid ah unbaan ka rabnaa Soomaaliya inay noqotona may ogola. Oo ilmihiinna meeshay xaggaa jiri lahaayeen, meeshan ay ka helaan wix xagga ay u doonan lahaayeen.
Waa hagaag.
Marka tanaaqud baa ku jira.
Aad iyo aad.
Garanaysaa? Marka raggooda madaxda ah, anu hadda hebello ku dhihi maaye, baar xaggee jooga reerkiisa iyo carruurtiisa? Hada huwa su'aal.
Aad baa umahadsan tahay. Aan kasoo gudubno. Adigu inkastoo aad taariikhda hore kasoo warantay oo dee taariikhda aad isla soo marteen ba laga yaabo inay taariikh fog tahay, haddana inta hadda aad qurbaha kasoo noqotay Xamar waayadii ugu dambeeyey, adiga oo masaajidada ka ridinaya, adiga oo shirar maaragtay ka hadlaya, adiga oo maaragtay waraysiyo ka hadlaya, intaba waa lagu arkay. Hadalkaaguna gabasho ma lahayn. Waxaad ka istaagtay meesha ugu dambeysa ee laga istaagi karo nimankaas iyaga. Xamar waa joogtay. Wax dhibaato inay kaa soo gaartay miyaadan ka baqayn?
Horta waa midii koowaad ee hadalka inuu sidaas noqdo waxa uun kalifayey wuxuu ahaa atharkii kallim innaas calaa qadri cuquulihim, dadka wax u dhigma caqligooda kula hadal. Dadka Soomaaliyeed sidii loo waday oo loo durjinayay oo loo durjinayay baa waxaa la gaarsiiyey inaysan serious u qaadanin wax ka yar xabad inay dhacdo. Marka dadka xabad wax ka yar aanan u qaadanaynin inay arrintu dhabdhab tahay, maxaad ku ogolaysiin kartaa inay aqbalaan xaaladdan ay ku sugan yihiin iyo dabkan ku baxaayo iyo dalkoodii oo gacanta ka sii baxaya? Waa inaad marka ka baxdaa khitaabkan qabow ee degan ood wax ugu sheegtaa war halistu lugihiinay taallaa. Horta midda saamaynaysa waxay ahayd habdhaqankii ka samaysmay Soomaali dhexdeeda oo ahaa in la gaarsiiyey dadka wax weyn un adag ma ogiye inaanay wax kale usoo joogsan karaynin. Taas waa taas weeye. Duruuftii meesha tiilay iyo waxaynu aragnay Sheekh Cabdinaasir, Allah yarxamu, isagoo cashar ka soo baxay oo duhur soo tukaday oo cashar kale inuu diyaariyo u rabay inuu u qaato biririf yaroo saacad ah bay gaariga intay ugu xireen laba bambo ama laba miino ugu xireen bay gaariga ku dhex gubeen. Soomaali inay soo celiso Sheekh Cabdinaasir raxmatullahi calayhi waxay ku qaadanaysaa sanawaad fara badan bay ku qaadanaysaa. Dadka la taargetgaranaya dadkaasoo kale weeye, dadka la doonaya bulshada marka hore in laga hor dhaqaajiyo, markaa kadibna la maamusho. Waayo marxaladdii tankiilka iyo inhaagga ayaan ku jirnaa, ma garanaysaa? Laba option baa marka ii furnaa. Waa nimankaas naftan Ilaahay baa haya oo looma dhinto naciib Shabaab, loomana dhinto cagajuglayntoodii iyo waxa la yidhaahdo maaragtay waa ku dilaynaadooda. Haddii loo dhimanahayo maanta ma joogeen, 2008 iyo sagaalkii baan soo dhiman lahaa. Laakiin likulli ajalin kitaab, ajal walba waxay leedahay kitaab aysan dhaafaynin. Baqdintaa marka ku aadan Shabaab baa ku dilaya ma qabin laba arrimoodba. Aaminaadaan aaminsanahay inuu Ilahay wax dilay subxaanahu wa tacaala, nambar labo, iyo aaminaadaan aaminsanahay haddii i dilaan inay shahaado tahay oo waa la wada dhimanayaaye, dhimasho tee ugu fiican? Inaad shahiid noqoto maxaa ka wanaagsan? Markaa ku dhacay soo ma labada arrimoodba kurbe Kurbe iguma haynin.
Umaada cabsan.
Waxay ugu khatarta badnaa iga soo waxyaabo khatarna waa iga soo mareen.
Okay, meeqa khatarood baa kaa soo maray?
De kolley un cagajuglayntooda iyo fariimaha lasoo dirayo iyo wallahu almustacaan waa ku gubaynaa iyo waa ku qarxinaynaa iyo Kacbada haddaan kugu aragno kuma daynayna iyo waxaas waa iska un.
Marka fariimahaas waa mobilka lagugu soo diray?
Aha, waa iska talac talac weeye, ma garatay? Oo hadda un ciddii un u joojinaysa baa laga yaabaa in ay saameyn ku yeelan karto. Laakiin waxaa igu la yaab badnaa in la yiri waxaa lagu soo diray niman isku kaa qarxiya oo u socda shakhsiyan intay ku qabsadaan inay kugu dhagaan, garatay soo ma? Taa iyada marka waxay ahayd serious oo action ah.
Waa arrin jirta.
Arrin jirta ahaa.
Hay.
Oo weliba lagu sheegayo oo lagu leeyahay meel heblaaya laga soo diray oo Ceelbuur baa laga soo diray oo halkaasay soo marayaan oo
Yaa ku siinaya xogta?
Waa iska Soomaali, waa la helayaa xogo, waa la helayaa. Ma garat? Soomaali xog kuma dhex qarsoonto, ma garat?
Hay.
Iyo anoo maalin khudbo u taagan oo Ilaahay amarkiis laxdadaas iyada iyaga ka hadlahaya baa nin afduuban masaajidka wuxuu ka soo galay albaabka, garanaysaa?
Oo afka duubanba?
Afku u duuban yahaa. Dadkiiba soo dhex jiray, kun iyo siyaada dadaa ku dhex jira meesha. Waa soo socday, waa soo socday, waa soo socday, waa soo socday. Mimbarka meesha ku beegane u xigtay ee safka saddexaad ah ayuu istaagay. Maxaa kugu soo dhici kara?
Intaan waa artaa inuu soo socdo.
Ma arkaa inuu soo socdo, ma garat? Masaajidka gadaashiisa guux baa ka bilowday. Marka guuxee ayaa ka bilowday.
Dadkii uu soo dhaafay.
Dadkuu soo dhaafay ahaa soo socda.
Haye.
Marka su'aal baan isweydiiyeyoo bisoolad baan iska qaatayo, dee waa taxadarka, bisoolad baan sitaa markaa iyada. Haddaad bisoolada la baxdo yaad ku ridaysaa? Waa su'aal. Su'aal labo, haddii aad hadasho oo tidhahdo war ninka hala qabto, dadka inta isjiirayso oo ku dhibaatoonayso ayaa ka fara badan. Qodobka saddexaad, bile ninkan noqonba waaba iyagii oo maxaan ku dhahay hooskaaga ka cararta, waad garatay soo ma? Intaa maskaxda ayaa wareejinaysa.
Waay.
Maxaad yeeshaa marka? Maskaxdu way ka ballaaran tahay wax walba.
Waay.
War waxaad meeshu taagnayd muxuu ahaa? Soo khudba ma aha? Wado khudbadaada wado. Khudbadii baan watay, waa ka ciil baxay. Intii aan ka sheegi lahaa baan ka sheegay, waad garatay soo maha? Intii aan jeedin lahaa dheerarkeedii.
Isagii marka ma taagan yahay, ma soo fadhiistay?
Salaaddii markuu tukadayna telefoon buu intuu jeeb kala soo baxay, nin nala jooga ma aha, baa wuxuu bilaabay inuu messages diro, waad garatay soo ma? Marka waxaa soo baxay marka, wareer haddii aad dhimato oo meel ka fiican oo lagu dhiman lahaa adoo mimbarkii Nabiga saaran salawatullahi wasalaamu caleyh baa jirta. Waa khulaasada go'aankayga weeye. Ama maya, muslimkaasna yaysan isjiirin, qof waxba aysan kaaga muuqaninna ha tuhmin, waxaaga iska wada. Sidii baan ku watay. Salaaddii baa la gaaray, waa la aqimay, safkii waa ka soo baxay, safkii labaad buu soo istaagay. Maxaad dhihi kartaa adigu markaa? Ilaahay amarkii waxaa idhi, kow, adoo salaad ku jira inaad dhimato ya oo weliba kooska uu yahay adigoo dad muslima dhiiggooda difaacaya.
Marka weli afki waa xiran yahay.
Afku inuu xiran yahay wala marinayaa, ma garata? Yani afku uma wada xirna, laakiin cimaamaddu si aan wejigiisa loo wada arkaynin Afkiisa qayb baa ka daboolan mar walba. Isla fahmay soo ma? Salaadii baan sida ku galnay, waan qunuuday xitaa, waa dhammaysanay. Ma garanaysaa? Markaan iska dhammaysanayna waa lagu kala tegay meesha. Maalinkaasna maalin buu ahaa.
Isagana marka waa iska baxay.
Marka wuxuu ahaa ma garanayo.
Haye.
Laakiin dadkii masaajidka kolley un maalinkaas aad baa loo gelgeshay. Laakiin Ilahi subxana wa tacala waana soo dhaafiyey. Laakiin marxalad adag oo mugdigeeda leh oo question markeeda leh ayay ahayd.
Yay ahayd.
Ma garata?
Waay. Aad iyo aad. Wax khatar oo kale oo aad dareentay intii howlahan aad maaragtay nimanka dagaalkooda aad cilaaminaysa ma jiraan?
Khatar ii gaar ahon dareemay oo ka badan inta uu qofka caadiga oo Soomaaliga uu dareemi karo ma jirin. Marka laga reebo dee dadkaa la soo dirayo iyo in yani qof taarget u ah aad tahay oo jaaniskii kugu helaan aysan cafinaynin, intaa wax dhaafsiisan maalin arag.
Wax xiriir ahoo toos ay kula soo sameeyaan ma jiraan?
Ha, xiriiro waa jireen. Laba xiriir baa jiray. Oo laakiin de meeshay intay gaarsiisan yihiin ma garanayo. Mid waxa uu ahaa adigu waxaa doonta naga sheego naqdi kurbihii kule laguma haysid, laakiin ha noo soo raacin dowladda. Marka waxaan ku idhi, maxaa macno idiin samaynaysaa oo laba murtad, ilaana murtad baad ii haysataan, dowladdana riddaad u haysataan, haddii intay heshiiyaan aysa soo raacaan ama ay kala haraan, faraqa uu idiin samaynaya muxuu yahay? Labadaba idinka soo horjeedaan. Maya, dagaalkaagii waad ku guulaysatay, si fiican baad waxa weeye ii sheeg noo annaga kolley damage garaysay, laakiin de rag waa isdiriraa, waxna waa isku afgartaane, intaa waa naga codsi. Qodobka qodob buu ahaa. Qodobka labaadna waxa uu ahaa, magaalada Muqdisho oo aad joogtid khatar bay kugu tahay, ee garowadaadi ku laabo ama Yurubtaadi dib ugu laabo. Ma garanaysaa?
Muqdisho ka tag.
Muqdisho ka tag, oo annaga inaanu ku dilin baa laga yaaba, laakiin ay ku dilaan kuwo kale oo dad badanoo wax dilo annaga aanan ahayn baa Muqdisho joogo.
Saasay ku leeyihin.
Saasay leeyihiin, ma garata? Marka waxaan ku yidhi, anu naseexa ka dhegaysan maayo shaydaane, idinka isu naseexeeya, waxaan suubinaya iyo meeshaan joogayana go'aankeeda ii daaya.
Anaa iskale.
Ma garata? Labadaa waan xasuusana marka laga soo taga dee boolax gurdaynta iyo maxaa la yidhahdaa cabsigelinta iyo waa warayda.
Way aad baa mahadsan tahay mudane Suldaan. Nimankan marka laga yimaado kuwa gobollada jooga iyo dadkan dagaalamaya, dadka qaar waxay aad isu weydiinayaan isku milan wax la yidhaahdo inay dowladda iyo maaragtay hay'adaha kala duwan iyo inay ummadda si weyn ugu dhex milan yihiin. Waqti waa soo koobaynaa, bal isku milankaa ka waran, khatar intee la-eg bay leeyihiin kuwa qarsoon ee magaalada dhex jooga?
Horta waxaa mushkiladu ay tahay dee wixii wejiga kuma yaalaan waa fikir, oo qofka wuxuu qalbigiisa ku qarsanaya Ilahay unbaa la ogaan karaya. Isku milan hadda toos ah oo iswaafaqitaan iyo is-ogaansho ah ee xogtiisa ma aan hayo, oo dowladdu dagaal bay ku jirtaa, madaxweyne ugu sarreeyey baa furintii jooga, laakiin xoogaa u kilkildaloolin waa jirtay weliba sanado badanoo lasoo dhaafay in nimankaa inta faraha laga qaaday meel walba ay galeen oo madaxtooyada dhexdeeda ay ka soo hadleen oo laamihii dowladda ay ku yeesheen lug oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg lacagta ay ka qaadayeen dadka xitaa dowladda ka tirsanaa. Arrinta iyada ah xogteeda iyo xanteedu aad bay u xog badanta, waana ayaan darro cadowgaagii qorigii uu kugu dilahayay inaad cabbayso adigu salfanay sooma. Taas waa taas weeye. Haddase waxay maraysaa wax la soo marayba in nimankii lala dagaalamayo deegaano aad u ballaaranna laga qabsaday, dad badanna laga dilay, dad badanna ay iska soo dhiibeen, taasoo guul ah in lagu dulnastana mudan. Marka waxay soo ahaato iyo waxay ahaan jirtayba, maanta marxalad waxaa lagu jiraa runtii dagaal oo iyaga lala dagaalamayo, ay dowlad Soomaaliyeed qaadato kii ugu fiicnaa oo ay qaadan lahayd ah, mudanna in la taageero, la ayido, la garab istaago.
Aad baa umahadsantay. Su-aasha ugu dambeysa intaana kelmadda ugu dambeysa ee dardaaran ku siinin, waxaa jira dad baraha bulshada ka taageeray oo dowladdu ay qaar qabatay, qaarna la sheegayba inay u galeen iyaga, oo sida hadda nin dhalinyaro abwaan waa maalin la sheegayo lalahaa waa tegay, iyo ku kaloo iyadana waa la xiray laleeyahay, iyo ku kaloo Kenyada laga sii qaaday. Iyo saad u aragtaa dadkaas iyaga, maxaa keeni kara xilligan dhowr iyo toban sano kadib oo intaasoo dagaal iyo qarbudaada ay wadeen in dad Soomaaliyeed ay weli taageeraan oo maaragtay weliba magac ku lahaa bulshada dhexdeeda?
Horta masaladu waa masalo u noqonaysa masalada hanuunka iyo baadi noqoshada. Ilahay baana bixiya subxaanahu wa tacaala, Ilahay baana la weydiistaa inuu ku sugo oo hanuunka uu kugu ilaaliyo. Yaa muqalib alqulubi thabbit qalbi calaa diinik buu dhihi jiray nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Ninkii Cali bin Abi Taalib dilay Cabdiraxmaan ibn Muljim baa la dhihi jiray.
Wuxuu la soo shaqeeyey Abubakar, wuxuu la soo shaqeeyey Cumar, wuxuu la soo shaqeeyey Cuthmaan, wuxuu la soo shaqeeyey Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Camr ibnu Caas oo Ibnulcaas, oo weliba intuu mar soo dalbaday Camr ibnu Caas oo waali ka ah Masar uu yidhi ii soo dir qof, wax ii soo dir buu yidhi, cid aad igu kaalmayso. Baa wuxuu u diray Cabdiraxmaan ibnu Muljim Cumar ibnu Khadaab. Markaasuu qoray weliba warqad oo uu yidhi isagoo igu qaali ah oo iga go'in baan adiga kuu soo doorbiday buu yidhi. Waad garatay soo maa? Ninkii haddana fitna ku dhacday muddo kadib wuxuu noqday ninkii Cali bin Abi Taalib ee sababta u noqday geeridiis oo madaxa ku dhuftay. Marka masaladu waa masale noocaas ah, waa in horta dhankaas aynu ka fahnaa oo Ilaahay baa ciduu doonana hanuuniyey, ciduu doonana baadiyey. Iyaga laftoodu diinkii xaqa ahay oo bayaansan oo saan abaysaan u baadiyoobeen, kuwan ka daba baadiyoobayo ama xilliganna wax masaladu masale xilli ku xiran ma aha, ee waa masale ku xiran waxa weeye waddada aad marayso iyo shaydaanku meesha ku horkacayo. Marka taasaan dhihi karaa anigu way soo dhoweynaysaa, laakiin dowladda mar walba waxaa saaran xil ah isheedu inay furaato oo ay taxadar qabto oo wixii xog ay heli karto ay hesho intaysan wuxuu u tallaabin marxaladan waxba laga qaban karaynin. Taa iyadaa waa xil aan dowladda aanan ka dhacaynin, iyadoon qulubta la daalacan karin. Haddana waxaa loo baahan yahay in dowladdu Ka hortag la sameeyo oo sirdoonkeedu si facaalo u shaqeeyo.
Ka hortag la sameeyo.
Haddaba uu shaqeeya Xamar nabadgelyadeeda dee waxa sabab ah yacni xogaha sirdoon ee la keenaya ee looga hortegayo qaraxyada iyo dhibaatadii geysan lahaayeen oo aad maanta u yaraaday. Intaa marka in ka sii badan ayaa la rabaayo. Waa maxay howlka badaari weli waa hogadii. Marka in kuwaasna aysan dac wareemin dadka Soomaaliyeed oo un juhdiga oo lasii labalaabo.
Aad baa umahadsan tahay. Kelmaddaada ugu dambeysa?
Kelmaddeeda ugu dambayso waxa ay tahay waa midda koowaad ee dalku dagaal buu ku jiraa. Dagaalkaasuna waa dagaal jiritaan weeye, waa dagaal xaq ah, dagaal qabiil ma aha, dagaal goboleed ma aha, dagaal maslaxad siyaasadeed ma aha. Waa dagaal qofka Soomaaliga jiritaankiisa lagu ilaalinayo, Soomaaliya inay sii jirto ay Soomaali sii ahaatana lagu badbaadinayo weeye. Mujtamaca Soomaliyeed marka waxaan ugu baaqayaa dagaalkaas inay taageeraan, dowladdooda ku taageeraan, madaxweynahooda ku taageeraan, ciidamadooda geesiyaasha ah oo yacni dhiiggooda iyo dhididkooda u bixinayo milicda u taagan inay iyaga nabad helaanna ay garabkooda istaagaan oo dhabarka istaagaan, oo dadka Soomaaliyeed ay noqdaan askari nimankaa furinta kula jira oo la dagaalamaya iyo qof Soomaaliyeed oo gurmad iyo gargaar la daba taagan loo qaybsamo. Taasaan horta dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa. Nimanka la yidhahdo Shabaab waxaan ugu baaqayaa fikirka kan maaha fikir Islaam, manaha fikir Soomaaliyeed, fikirkan waa fikir shaydaan. Fikirkan shaydaanka ilaha u celiya, idinkuna dadkiina iyo diintiina usoo laabta. Cid u socoto inay laydin layso oo dilkiina uu farax gelinayo ma jirto. Waxaad u dhimanaysaan waa fikirka qalloocan ee aad qaadateen oo maguulaystaha ah oo manajaxaha ah oo laguma liibaanaha ah oo cid horeytiin ugu soo liibaantana aysan jirin, idinkuna idinku liibaanaynin. Marka fikirkaas shaydaaniga ah shaydaankii iska laha u celiya walaalayaalow, idinkuna diintiinna usoo laabto, Ilahay u toobadkeena, dadkiinnina usoo laabta. Weli ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay wixii aad samayseenba idinkuu sameeyey. Haddii aad toobad keentaan ood soo laabataan, meeshaad bulshada ka geli kartaan inaad ka gashaan idinkoo dhibaato geysanaynin. Wax la isku doorsadana ma aha oo laga shaqeeyo wax baan dhibaataynaya iyo wax baan dhisaya. Meelahaad joogtaan waxba kama dhismin, waxba kama hagaagin, waxba kama hirgelin. Arday qur-aanka ku dhameeyey ma jiro marka laga reebo Jilib. Marka la joogo macadkan aad u furateen in waxa weeye aad ku soo saarataan dad diinta ka been sheego, ugu been sheega dadka caamada ood go'doomiseen. Horumar kama jiro, xadaarad kama jirto, ganacsi kama jiro. Nin culimmada Sacuudiga ka mid ah baa wuxuu yidhi dadkan fikirka diidmada wata weligood dal lama dhisin, xadaaradna ma soo kordhinin, aqoonna lagama dhaxlin buu yidhi. Macnaheedu waxay tahay fikirka aad wadataan waa fikri madhalaysoo caqiim ah, waana fikir aan Soomaali dhexdeeda ka hirgeli karin. Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin sidii Daalibaan oo kale armaad noqotaan, laakiin faraqu wuxuu yahay Daalibaan iyo idinku isku mid ma tihiin. Daalibaan dadkooda duulaan kulama jirin, dagaalna kulama jirin, dadkooda ma xasuuqaynin, dadkooda way rabeen, ayaguna dadkay rabeen. Idinku dadkiinni baad col u tihiin, dadkiinnina waa idinka soo horjeedsadeen. Inaad sii jirtaan marka waa masalatu waqtin weeye. Inta marka aysan gaarin xaqudirirka seeftoodu inaysan idin wada dhammaynin, weli dhiiggeenni baa idinku jiro, Soomaali baa tihiine, isdaba qabto oo qof garaad leh ha laydinka helo oo keena fikir ah warseen waan u caymannaa oo ummaddaas kama islaamsanin oo islaamnimada dhexdooda noogu timid oo iyagaa nagu soo ababiyey, aan ugu dhex jirno uguna dhex noolaanno. Waxa loo dagaalamayana maaha see wax loo hadlayaa, laakiin waa see wax loo hagaajiyaa. Caqliyadiina see wax loo hadlayaa aad u beddeshaan, maxaad soo kordhin kartaan oo hagaajin kartaan oo aanan ahayn qarax Iyo qatli iyo dhibaata aanan ahayn. Intaasaan iyagana ugu baaqahayaa. Waxgaradka Soomaaliyeed ee kala duwan iyagana waxaan ugu baaqayaa, weliba khaasatan siyaasiyiinta, xilligan dagaalka lagu jiro xilli la isdabamariyeeyo ma aha. Dagaalkaasu waa marka la istaago, furuuqda inta dhinacyo la iska dhigo, sidii loogu guulaysan lahaa, waayo wixii soo haray oo annaga naga dhexeeyey waa wax ka dhexeeya gacal iyo xigaalo ka dhexeeya weeye. Laakiin dagaalkaasu aanu yeelanin in la siyaasadeeyo, in cidda ku jirto la docwareemo, in dhabarka looga yimaado, waayo cidda aad wax ku leedihiin ma aha guusha Shabaab ee waa guusha Soomaaliyeed. Haddii Soomaali ay guul darraysatana, dee idinkuna qaybaad ka noqonaysaan. Hadday guulaysatana, wixii soo haraad xaq ku leedihiin. Laakiin Shabaab haddii maanta Ilaahay ma keene ay wuxuun ku guulaystaan, waxa idinka idin sugaya waa un gowrac weeye. Marka gowriciinni fursada siinina.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed oo aan kula kulmay magaalada Nairobi, halkan iigu warramayay. Inta aan mar kale kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suldaan, aad baa u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya mar.
Adaa mudan, baraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.